Halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka, kaalinta ay ku leedahay maxay ahayd toy maamulka iyo dowlad wanaagga. Maxay si dadka ka aaminsan yihiin bulshadu? Marka hore hay-adda la yidhaahdo hantidhowrka, hantidhowrku sida dastuurku sheegayo ama dastuurka lagu qoray waa hay-ad culus oo muhiim ah, waana hay-ad mas-uulkaa ilaalinta hantida ummadda ama inay la dagaalanto waxa loo yaqaano corruptionka. Laakiin dadku waxay ka aaminsan yihiin hay-addu inay tahay fadhiid. Marka bilxaqiiqiyan la eego, dadku isku xansanayaan, waayo weli maynaan maqal hantidhowrkiibaa intay halkaa galeen ayay ciddaa musuq maasuq ku soo qabteen oo soo eedeeyeen. Haddii xaqiiqada iyo sharciga dadku ku kala hamradaanna, dowladnimada socon mayso. Waxaan leeyahay hay-adda hantidhowrku waa astaanta dowlad wanaagga iyo xasiloonida. Marka la yidhaahdo halkaa hantidhowr, waxa weeye waxaa ka jira maamul wanaag, waxa weeye kama jiro corruption wax la yidhaahdo, cadaaladina way taallaa. Laakiin haddii meesha musuq maasuq yaallo, ciidan kastaba dalku hala ahaadee, ma noqonayso dowlad wanaagsan baa taalla. Horta marka hore haddii qofku musuq maasuq galo, ha noqdo mid la soo doortay ama ha noqdo mid aan la doorane, xasaanad ma leh. Laakiin qofku markuu noqdo qof aan musuq maasuq ka fayow, kii la soo doortayna xasaanad buu leeyahay, ka kalena xasaanadiisa sharaftiisba uu leeyahay. Waxaan leeyahay hay-adda hantidhowrku waa inay shaqayso. Golayaasha deegaankana dadku dee way doorteen, laakiin ayagu dee waxba ma oga wixii dee shaqaynaya, laakiin dee way garanayaan, laakiin dee hantida kama warrami karaan. Laakiin waxaan leeyahay golayaasha deegaanka waa inuu hantidhowrku galo, waa sax, waa inuu u kala saaro qaybtaasi waxa weye waa corruption, qaybtaasina corruption maaha. Haddii ay qaybtaasi noqoto, qaybtii noqoto dee corruption, xasaanadba ma leh, waa in halkooda dee lagu qabto. Taasi waxa weeye waa tahayadda. Markaan ka hadlo ka Caynaba ahaan, anigu waxaan leeyahay hantidhowrku waa inuu annaka noo yimaado, waa inuu galo xaruntayda dowladda hoose iyo meelaha ay dakhligeedu maraan, ay mariso, ay processka ay mariso. Waa in la baadho musuq maasuq ma ka jiraa mise kama jiro. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan aaminsanay uu ka jiraa, wuuna cadyahay. Waxaana ka jira musuq maasuqa ugu xun oo ugu madow, shaqaalaheedan 20 bilood qaadan mushahar. Dakhliga ma soo baxay mise ma soo bixin? Ma kor buu u kacay? Hadduu kor u kacay, mushaalina mushahar la say ku dhacdo. Xildhibaanada golaha deegaanku 4 sanood mushaar kama qaadan, wax gunnaa kama qaadan maan leeyahay. Haddana waxaa la odhanaya miisaaniyaddu way kacday. Meesha ku maqantayd waa isweydiin, waana wax xaqiiqa ah. Waxaan leeyahay hantidhowrku ha galo degmada Caynabo xarunteeda. Haddaanu musuq maasuq noqonno, musuq maasuqu nagu caddaadana, da dariiq bay leedahay, mana odhan karno xasaanad baanu leenahay. Marka haddii aanu musuq maasuq ka maqnana, waxaanu leenahay xasaanad baanu leenahay. Waxaan leeyahay idinkuna ummadda u shaqeeya, oo ummaddu wixii ay idiin egmaday iyo maqaamka aa ku leedihiin dowladnimada waa inaad ka qaadataan, waana waxaadna tihiin cidda ugu weyn ee mas-uuliyadda lagala xisaabtamaya. Cid kastana oo dowlad u shaqaysana, cidda la doonaya inay waddada saxda ah ku haysa waxay waa hanti dhowrka weeye. Laakiin hanti dhowrku inuu dhaqarsado maaha, waa yandaro. Ninka marka lagu qabto musuqmaasuq waa in halkaas lagu jambeeyo. Waxaan leeyahay hay-adda waxaan ku boorinayaa, intaasi waa iga canaan, waxaan leeyahay codsanayaa hanti dhowraha guud ee qaranku inuu annaga hanti dhowrka naga bilaabo oo noo soo diro. Wasiirka arrimaha gudahana waan ka codsanaya sidii caasimadda Hargeysa loo galay oo kale. Intaas baan ka codsanayaa dhammaan.